Ciise Masiix wuxuu Injiilka ku yidhi, anigu waxaan ahay jidka, runta iyo nolosha. Ninna Ilaahay uma yimaado ama uma tago xaggaygu ku yimaado mooyaane, ama anigoo soo mara maahane. Walaalayaal, haddaba maxaa dhacay markuu Ciise Masiix dhammeeyey hawshiisii uu adduunka ugu yimi inuu bini aadanka allabari u noqdo oo uu kabacdina sare kacay? Ciise Masiix oo awalba ahaa ruuxii Ilaahay iyo ereygii Ilaahay, Ilaahay laftiisa oo jidh bini aadan inoogu yimi, xabaali ma hayn karin. Xabaal iyo dhimasho midna isaga ma hayn karin. Innaga uunbaa walaalayaal tusaale laynoogu siinayey jidhkii Ciise Masiix ee dhintay isagoo bini aadan ah. Waa tii Ciise Masiix uu ku yidhi markii dhimashadiisa uu ka hadlayey, ninna igama qaado nafta, laakiin anaa iska bixiya. Waxaan leeyahay amar aan ku bixiyo, waxaanan leeyahay amar aan haddana ku soo qaato. Haddana walaalayaal, Ciise Masiix wuxuu u jiraa sidii uu weligii u jiray oo uu u ahaa ruuxa Ilaahay iyo ereyga Ilaahay. Waa nool yahay baynu nidhaahnaa, laakiinse walaalayaal waxaa ka fiican inaynu nidhaahno Ciise Masiix waa jiraa sida aynu u nidhaahno Ilaahay waa jiraa. Walaal, anigu maxaan u aaminayaa kuwo xabaasha ku jira oo aan iyaga laftoodu isbadbaadin karin oo aan garanayn janno iyo cadaab midda ay geli doonaan, aniga oo arkaya ka jiray haddana jira soona laabanaya ee abadiyanka? Ciise Masiix markuu ka tegayey xertiisii wuxuu ku yidhi, haddaba taga oo quruumaha oo dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah, oo bara inay dhowraan wax walba oo aan idinku amray. Oo bal eega, had iyo goor waan idinla joogaa xataa ilaa wakhtigu ka dhammaado. Mid dhintay miyuu saa odhan karaa? Ciise Masiix, Masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin maadaama uu jiro maanta inuu iyaga la jiro oo uu xoogeeyo oo u shafeeco qaado oo uu Ilaahay oo uu hoggaaminayo ayay aaminsan yihiin.